Maxkamadda sare ee dalka Madagaskar ayaa ku dhawaaqday in Michael Randrianirina, oo ah taliyaha cutub ka tirsan ciidanka militariga dalkaasi, uu noqonayo madaxweynaha cusub ee ku-meel gaadhka ah ee dalkaas, kadib markii ay militarigu la wareegeen talada dalka. Go-aankani ayaa yimid kadib markii xildhibaanada golaha wakiiladu ay xilka ka qaadeen madaxweynihii hore ee dalkaasi Andry Rajoelina, oo dalkaasi isaga cararay, halkaasi oo ay sida oo kale ka dhasheen dibadbaxyo waaweyn oo ay hogaaminayaan dhalinyarada u ololeeya isbeddelka siyaasadeed. Maxkamadda ayaa ku sheegtay boggeeda rasmiga ah in korneylkani lagu casuumay hoggaanka dalka si loo ilaaliyo xasiloonida qaranka iyo in la hubiyo awoodda dowladeed inaysan meel kale oo fowdo ah gelin. Waxay kale oo intaasi ku dareen in madaxweynihii hore ee Rajoelina uu awoodi waayey in uu sii wado gudashada waajibaadkiisa dastuuriga ah kadib markii uu dalkaasi isaga baxay. Taliyahan cusub ee loo magacaabay dalka Madagaskar ayaa warbaahinta u sheegay in militariga dalkaasi aanu dooneynin afgembi, balse uu u dhaqaaqay badbaadinta dalkaasi. Khuburada ka faallota siyaasadda Madagaskar ayaa sheegay in isbeddelkani uu si weyn u kordhiyey hubanti la'aanta siyaasadeed ee Madagaskar, muddo dheer la daalaadhacaysay kacdoonno musuq maasuq iyo muran doorashooyin. Dalalka jaarka ah iyo ururada caalamiga ah ayaana ku baaqay in la ilaaliyo dastuurka dalkaasi.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.